Kusoo dhawaaw hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Hurbad.com wuxuu soo kordhiyey qiimo dhimistii la wada sugayay ee bisha barakaysan ee Ramadaanka. Qiimo dhimistan waa 50%. Koorso walbay ku jirtaa madasha hurbad.com waxaa la dhimay 50%. Couponkii iyo waxyaabihii kale ee confusionka badan keena runtii dadku dawaqmeenna waan ka bixina meesha, oo koorsada ayaan si toosa ugu qornay qiimaha. Markaa salada tagtana qiimaha 50% halkaas ayuu ka go'ayaa qiimaheedii hore originalka ahay. Aan ku tuso bal qiimo dhimistaa la soo kordhiyey Ramadaanka si aad uga faa'iidaysato. Markaa booqato hurbad.com, fiiri halkan waxaa lagu yidhi Ramadaan sales, 50% lagaa dhimayaa, waa koorsooyinka o dhan. Marka services haddaad tagta, hadda couponkii waa laga saara meesha, oo wax coupon la yidhaha hadda ma ay jiraan. Hirgelin Hurbad wax la yidhaha ma jiraan hadda kadib, waa aan ka saarna meesha affiliate marketingkii iyo couponkii intaba. Qiimo dhimis toosa ayaan idin siinay bishaan barakaysan ilaa ay waxayna ku eg tahay ciidda Ilahay hadduu idmo. Maalinkii ciidda markay dhamaato qiimo dhimistaa way dhammaanaysaa. Afeefaan rabaa inaan halkan hormariyo oo ah dibloomooyinka kuma ay jiraan qiimo dhimista. Dibloomooyinka qiimahoodu awalba wuxuu ahay $600 oo qiimo dhimis ayakaaba ku socota. Halkan akhri waxaa ku qoran 599 ay ahayd dibloomada qiimaheedu, 299 laga dhigay oo weligeed iska socota qiimo dhimistaasi. Balse waxaa laga yaabaa xilli inay joogsato ee lagu celiyo 600 in laga dhigo dibloomada, bishiina aa boqol boqol bixido, hadda meesha aad bishii 50 bixinayso. Marka taasi waa halkaas noo dhig. Diblooma qiimo dhimis male, mar walba qiimo dhimis ay ku jirtaa ayadu, oo $600 ahayd 300 laga dhiga, ama 599 ahayd waxaa laga dhigay 299. Dibloomooyinka qorshahaasna weli waxaa maana ka bedeli, balse waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan kor u qaadno qiimaheeda. La soco. Waxaa kuu soo haray koorsooyinka ayaan ka hadlaynaa oo gooni goonida loo iibsado. Markaad tagto hadda computer literacy oo kale, waxaad arkaysaa halkaa inay ku qoran tahay $19 ay qiimaheedu, balse sales ku dhacay oo ah 50% lagaa jaraya, oo waxaad bixinaysaa waa $9. Haddaan ku dhufanno hadda koorsadan koowaad ee computer beginner, waxaad arkaysaa haddaan dhahno hadda baro in salada markay noo tagto $19 kuma qorna, waxaa ku qoran inay tahay $9 oo keliya, oo almost waxaa lagaa jaray $10 oo ka badan lacagtaan sheegaynay, oo waxaa la rabay inay noqoto $9.5, balse sagaala laga dhiga uun. Marka qiimo dhimista lagu sheegaya 50% waa markaad koorsada ku dhufatay salada aad tagto ayay halkaas soo gelaysaa. Courses haddaan ku laabanno oo hadda aan tagno, fiiri hoos haddaan u soconno, languagesku waa lamid ayakuna luqadaha. Haddaa halkan tagto waxaa arkaysaa koorso walba in laga dhimay 50%, 19 ahayd $9 baa ku helaysaa. Okay, haddaan ku laabanno courses haddanana waxaad arkaysaa haddana digital marketing haddaan tagno, waxay tahay koorso walba $49 ama $50 wey. Koorso walba 50% laga dhimay, $25 laga dhigay koorso walba kamid a koorsooyinka digital marketingka. Hoos haddaa u socoto, koorso walba waxaa ku qoran 50% in la dhimay. Haddaan ku laabanno koorsooyinka ayakana, hoos u socoto ee aad tagto web design courses, waxaad arkaysaa koorsooyinka qaar inay yihiin $59, qaar $49 inay yihiin, qaar $19 inay yihiin. Marka qiimaha halkan ku qoran 50% baa lagaa jarayaa. Sale oo waxaa jira ah 50% off ama 50%. $59 meesha ka bixi lahayd 50% lagaa dhimaya, waxaa ka bixinaysaa waa $29. Marka ka faa'iidaysta, runtii waa qiimo dhimis aad iyo aad u wanaagsan. Haddaad rabto inaad ka faa'iidaysato, koorso walbay ku jirtaa madasha hurbad.com qiimaheedii waxaa la dhimay 50%. Ku laabo haddana courses tag. Waxaan rabaa inaan section walba ku geeyo, waa ila socotaan filaya, waana fahamtay waxaan ka hadlayo. Graphic design haddaad tagto, asaguna waa lamid. Waxaa arkaysaa qaara $29, qaara $39, qaara $59, qaara waxay yihiin $39. Marka koorso walba qiimaheeda waa ku qoran yahay, inta tagto 50% baa lagaa jaraya. Marka saa u socoto uun waxaad arkaysaa marka dambe IT support haddaad tagto, ayaduna waa lamid, oo koorso walba waxaa ku qoran $39, waxaa lagaa dhimaya 50% oo waxaa bixinaysaa waa $19 oo keliya. Marka soo dhawaada. Cyber security haddaad tagto, koorso walba $50 baa ku qoran ama $49, waxaa lagaa dhimayaa ama $69 qaar ay ku qoran tahay 50%. 69kan dollar waxaa lagaa dhimayaa 50%, waxaad ku helaysaa $35 koorsadan. Marka koorso walba qiimaha ku qoran 50% ayaa la dhimay. Marka haddii aa Hurbad account ku leedahay, halkan ku dhufo fadlan, accountkaaga gal. Kadib waxaad samaynaysaa inaad koorsada iibsato, OTP ga kuusoo dhacayna markaa kadib aad ka jawaabto. Haddii aanan account lahayn oon doonaya account inaan samaysto, tusaale oo kale waxaan rabaa koorsooyinkan inaan iibsado, web design oo kale, oo waxaan rabaa koorsada cusub hadda soo baxday, WordPress oo kale inaan iibsado. Waatana WordPress complete course ayaa soo baxday oo aad iyo aad loo soo casriyeeyey oo hadda soo baxday. Hadda baraan leeyahay, qiimaha ku qoran waa $59. Markaan salada tago, fiiri, waxaa ii soo baxaya in laga dhigo $29 oo dhexdaa lagu dhuftay. Salada waxaa iigu jira mid hore, iga saar. Hadda waxaa ii soo gashay WordPress complete course, $59 aheyd, $29 aan ku helaya. Halkaana marka waxaan gelinayaa waa xogtayda, oo waxaan qorayaa Maxamed ayaan qorayaa oo ah magacayga koowaad, haddana Isxaaqaan qorayaa, haddana waxaan qorayaa waa last namekeyga ama magaca awowgay, waddankaan joogaan gelinaya halka iyo waddada aan joogo. Tusaale oo kale waddada Wadnaha oo kale aan joogaa, tusaale oo kale Muqdisho, waxaan joogaa gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay 252 oo ah furaha postal codeka Muqdisho ama furaha Soomaaliya aad gelinaysa. Haddii aad waddan kale joogto, fadlan waddanka saxdaa geli, wadooyinkaa deganta saxdaa geli, postal codeka saxdaa geli. Soomaaliya postal code male iyo Afrika inteeda kale, marka furaha la iska isticmaalaa oon plus lahayn. WhatsApp number shaqaynayo adigu leedahay geli fadlan, midkaan ha gelin meesha ku qoran. Arday badan oo markaan demonstrationkaan samaynayna waxaan aragnay lambarkeenna meesha gelinaya. Maaha lambarkeenna, lambarkaaga geliyaa laga wadaa. Waxaan waa tusaale, ka qiyaas qaado. Gmail shaqaynaya halkaan geli oo adigu aad leedahay. Aniga hadda waxaan leeyahay Maxamed Isxaaq Hurbad @gmail.com ama mihurbad@gmail.com aan leeyahay. Username aan samaysanaya. Usernamekeyga waxaan ka dhigan karaa magac kooban, waxaan ka dhigan karaa Xirsi 2024. Passwordkaygana waxaan ka dhigan karaa wax adag. Marka passwordka adagi wuxuu egyahay sidaan. Tusaale oo kale, waxaad rabtaa inaad password adag samaysato, waxaad leedahay passwordkayga adag waa sidaan, waa kaaday. Haddii aan ku isha taabto, waxaa arkaysaa halkan eeg, waxaa lagu yidhi libaax oo id la kala wareejiye, ba'da capital laga dhigay, at at lagu daray, x small laga dhigay, 2024 at at. Waa capital letter, small letter, special character iyo numbers ayaa lagu lifaaqaa passwordkaaga. Marka fadlan iska hubi. Hadda password kalaan samaysanaya aniga ii gaara oo aan aniga aanan hadda kula wadaagaynin. Marka passwordkayga waan samaystay. Kadib halkaan baa imaanayaa. Waxaa la yidhi halkaan fiiri, waxaa rabtaa inaad ku iibsato $29, inaad ka bixiso Waafi Pay, inaad ku bixiso miyaa rabtaa EVC Plus, Sahal iyo Saad iyo wixii markaa lamida. Halkaanaad gelinaysaa lambarkaaga, wuxuu kugu soo dhacayaa qaab automatiga. Waafi Pay waa qaab automatiga oo lacagta kaa go'ayso, kadibna koorsadu si automatiga isugu kaa furayso. Mayo magandhe, ma taqaanid si loo isticmaalo, ama fariimo kuguma soo dhacayn, ama lambarka aad rabto inaad kusoo dirto lacagta ayaa halkan aadan ku ag yaalin oodan geli karin ama kaa maqan. Marka waxaad samayn kartaa inaad manual payment kusoo dirto. Sida e-dahabka loo diro waa sidaan, sida EVC ga loo diro waa sidaan, sida Saadka loo diro waa sidaan, sida Sahalka loo diro waa sidaan. Waafi App haddaa isticmaasho Jabuuti joogto, Waafi Walletka isticmaal. Haddii aad eBirr iyo Sahay iyo Hello Cash dowlad deegaanka Soomaalida aad joogto, Wajaale exchange rate ku salaysan yahay, lambarkaasaa ku diraysaa feega inta noqdaba. Haddaad Kenya joogto, M-Pesa isticmaashana, lambarkaasaa ku diraysaa. Inta kalena waa bank transfer, sida Salaama Bank, IBS Bank iyo Premier Bank iyo wixii lamida. Marka sidaas ayaad ugu soo diri kartaa, ama Ziraacad Banki haddaad Turki joogto, ama xawaalada kusoo diri kartaa. Marka manual payment dooro. Haddii aad rabto credit cardna, Master Card, Visa card, American Express, waxaa haysataba halkaa geli, credit iyo debit kow yahaba. PayPal haddaa adeegsatana waa kan asagiina, PayPalka halkaan geli. Marka waxaan samaynayaa hadda inaan dhaho manual payment yaan ku bixinayaa. Kadib hoosaan tegaya, waxaan leeyahay "I have read and agree to the terms and conditions" website ku leeyahay. Fadlan akhri xeer hoosaadka website-ka halkaan ku qoran yahay, ha iska dhihin waa aqbalay adoonan fahmin oona si fiican u akhrin. Marka waxaan leeyahay hadda dalbo. Waxaan leeyahay waa hadda dalbo oo ah accountkayga igee, accountna ii abuur. Fiiri, waa kana dalabkaygii, waan soo dalbaday. Waxaan idhi order numberkayga waa ka halkan. Waxa ku qoran inaan bixinayo 50% in la iga dhimay, ay ahayd $60 koorsado ama $59, $29 baan bixinayaa. WhatsApp numberkaan la soo xiriira, qaabkaan lacagta u bixiyaa u sheegaa. My course baan booqanayaa, koorsadii halkaan iisoo gelay. Marka koorsadii halkaas iisoo gashay. Marka waa kaa, haddii aan idhaahdo refresh, koorsada aan ku dhufto, waa taa koorsadii halkaan iisoo gashay. Waxaa la yidhi WordPress ayaad ka diiwaan gashan tahay oo hadda aad iska soo diiwaan gelisay. Waa ku dhufanayaa koorsadan, waxaa ku helay 50% qiimo dhimisa. Marka start course aan leeyahay, koorsada hore u bilaabanaya, account-kayga igu jirtaa. Qiimo dhimista waxay ku eg tahay waa maalinta ciidda. Ilaahay hadduu idmo, Ramadaanka markuu dhammaado ka faa'iideyso. Sidaasi waa sida account cusub loo samaysto oo haddaa isdiiwaan gelinayso. Balse waxaad leedahay account baan leeyahay oo magacaygiyaan ku jiraa, profilekaygii, anoo halkan koorsooyin badan ii yaalaan, sideen qiimo dhimista uga faa'iidaystaa? Mar walba waxaad samaynaysaa horta learn inta tagto, courses inaad tagto. Dibloomooyinku kuma jiraan qiimo dhimistan. Dibloomooyinku mar walba qiimo dhimista ku socota. Qiimahoodii hore wuxuu ahay waa 599 ama $600, $300 ay ku salaysan yihiin hadda, in badanna ku salaysnaayeen intii lasoo dhaafay, 7dii bilood lasoo dhaafay. Waa la bedeli karaa xilli allaale xilligii la doono, koraana loo qaadi karaa. Qiimahan waa qiimaha ugu yar ee laga dhigi kara dibloomooyinka, waana $300. Lagama yaraynayo, kor in loo wado mooye. Ardaduna siday noo sheegeen, runtii qiimaha uma qalabto tayada iyo waqtiga lagu gelinayo. Hoos u soco. Marka xirfaddaa doonto, hadda xirfadda web designkan wax ka bartaa oo web design waxaan qaatay WordPresskiisa koowaad oo koorsada koowaadaan qaatay. Waa tan, WordPressaan qaatay koorsada koowaad. Elementorkaan rabaa inaan ku xigjisto, qaabka isku xigaan halkaa igu qoran. Elementor iyo WooCommerce haddaan rabo inaan wada iibsado, waa kuwan ayakoo cusub ay hadda soo baxeen. Marka waa kana, Elementor aan ku dhufanaya haddaan rabo. Elementor intu ku dhufto ayaa waxaan leeyahay Elementor waa kana. Haddii waxaan leeyahay hadda baro, kadib gadaalaan u laabanayaa. Waxaan rabaa inaan haddana aan kusoo darsado saladayda, waa WooCommerce. Gadaal u laabo, haddana WooCommerce aan kusoo darsanayaa oo waa kana hadda WooCommerce asagana aan kusoo darsado, iraada hadda baro. Kadib wuxuu iisoo galayaa saladayda. Marka saladayda hadda waxaa ku jirta laba koorso oo $29 tiiba tahay $58. Meeshii hal koorso marka kamid a aan $59 ka bixi lahaa, aan labadooda waxaa ku helay $58. Foomku waa ii buuxsan yahay, la igama rabo inaan wax dambe buuxiyo. Credit card baan ku bixinaya, Waafi Pay baan ku bixiya, manual payment baan ku bixiya. Payment methodkaa rabta dooro. Kadib waxaad tidhahdaa waan fahmay waana aqbalay xeerka iyo xuquuqda u degsan Hurbad, hadda dalbo ku dhufo. Kadib marka hadda dalbo tidhaahdo, labadii koorso dig waxay kuu soo gelayaan accountkaaga. My courses booqanaysaa, feega markaad qaabkaa ku bixida aad soo sheegto, halkaan bay kuu soo gelayaan. Okay, markaan refresh idhaahdo, waa kaa labadoodiiba halkaan iisoo galeen, waa kuwa. Marka waa WooCommerce, WooCommerce cusub, Elementor cusub iyo WordPress cusub. Marka saddexdan koorso ayaa hal mar iisoo wada gashay anoo uga faa'iidaysta qiimo dhimis. Halkii koorsaa waxay joogtaa $59 saddexdan koorso. Haddase waxaa laga dhigay $29, 50% ayaa la dhima qiimihii. Halkaa waxaa ku jiri jirtay coupon. Markaan aan kugu celiyo coupon code, hadda ma aan isticmaalno, ardaydu kamaysa faa'iidaysan mana aysan fahmin qaabka loo dabaqo. Sidaa darteeda ayaga dhanba meesha uga saarna 30%-ka kii ahaa iyo 60% kii ahaa.
Waxaan ka dhignay qiimo dhimis la fahmi karo oo Ramadaanka ugu talagalnay oo 50% ah, soconaysan ilaa Ramadaanka, Ramadaan kadibna joogsanaysa haddaa ka faa'iidaysanayso. Marka stackable certificationkana waa haddii aad shahaadooyinkan qaadato, diblomooyinka oo qiimo dhimista fiican ku socoto ayakana oo 50% mar walba ayaku ay dhiman yihiin. Fiiri, meeshii lagaa qaadi lahaa bil walba $99, waxaa lagaa qaadaya $50 diblomooyinka. Meeshii lagaa qaadi lahaa $200 3 bilood hore ayaa waxaa lagaa qaadaya bil walba $99. Meeshii lagaa qaadi lahaa 599, hal mar waxaa lagaa qaadayaa $300. Marka qiimo dhimis mar walba waa ku jirtaa diblomadii, ka mid maahan midda hadda ka hadlayno. Fadlan yaa la isku qaldin. Diblomadaa rabta markaa kadib stackable certification ay kuu noqonaysaa, oo haddii aad diblomadan aad qaadato waxay ka mid tahay baa lagu yidhi digital creative media degree, oo ah diblomada web designka iyo graphic designka iyo digital marketing. Saddexdaa dibloma waxay ku noqonaya degree loo yaqaano digital creative media. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta diblomo ama iska diiwaangeli ama qiimo dhimista ka faa'iidayso. Hurbad waa hoyga hagarli'ida, mar walbana wuxuu u taagan yahay inuu idin hagar baxo. Waxaan idin leenahay kulla caamin wa antum bikhayr, Ramadaan kariim. Ilaahay naga aqbalo cibaadada, salaada, soomka, qiyaamka iyo qiraa'atul Qur'aanka. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontiin qiimo dhimistan. Ka faa'iidaysta. Mahadsanid mudane ama marwo.